Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka xiga waxaan mahadda labaad usoo jeedinayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madax iyo minjo. Aad iyaa umahadsantiin baan idinkuna idin leeyahay. Halkan waxaan doonayaa inaan saaka yaro baniixiyo oon ka yara hadlo. Marka hore horta waxaan hambalyaynaya oon hambalyo u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda DP World oo hamigii iyo horumarkii aanu sugaynay hadda ku tallaabsaday. Waxaan soo dhaweynaynaa jidka corridorka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda laga bilaabayo 15-ka bisha saddexaad, 15-ka bisha saddexaad. Waxaan leeyahay waa hamigii aynu sugaynay. Mar labaad haddana waxaan soo dhaweynayaa oo aanu sugaynaa iyadana 400 mitir ee dekadda lagu kordhinayay. Marka hore 650 bay ahayd, marka 400 lagu kordhiyo waa 1050. Insha Allah dekad caalami ay inoo noqon doontaa. Taa lafteedana waxaanu leenahay kol haddii la bilaabay ha la dedejiyo si horumarka Jamhuuriyadda Somaliland uu uga muuqdo Somaliland gudaheeda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu ku helo, maxaanku idhahdaa, kalsoonida shacabka. Aad iyo aad baan leeyahay arrintaa sidaa loo bilaabay ha u bilaabanto oo ayaanay dib uga dhicin. Halkaa iminka ballantaa la qabtay intaasaan kaga baxaya.